Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa walaac ka muujisay dib u soo laba kacleynta cudurka Ebola ee Galbeedka Afrika, waxayna mar kale bilowday dadaallada looga falcelinayo. Agaasimaha WHO ee gobolka Matshidiso ayaa sheegay in hay'addu ay ku jirto diyaargarowgii ugu dambeeyay. Wasaaradda Caafimaadka ee waddanka Guyana ayaa ku dhawaaqday in Axadii uu dalkaasi dib uga dillaacay cudurka Ebola. Dowladda ayaa xarunta caafimaadka ka samaysay magaalada Kianga ee ku taalla koonfurta bari ee waddanka, halkaas oo kiisas cusub laga soo tabiyay. Saraakiisha ayaa sheegtay in WHO ay ka dalban doonaan tallaalka cusub ee dhowaan la sameeyay. Hay'adda WHO waxay ku jirtaa heegan sare waxayna xiriir la samaysay warshadaha sameeya tallaalka si loo xaqiijiyo in dawo ku filan loo diyaariyo sida ugu dhaqsaha badan uguna macquulsan, si taas ay gacan uga geysato la dagaalanka cudurka, ayuu yidhi wakiilka WHO ee Ghana, oo ay ka soo xigatay wakaaladda wararka ee AFP. Dhinaca kale, saraakiisha caafimaadka ee waddanka Congo ayaa xaqiijiyay kiiskii saddexaad ee Ebola oo Jimcihii laga soo tabiyay bariga dalkaas. Khalid Maxamuud Ibraahim, Gobanimo TV.